Qaybaha kala duwan ee shacabka gobollada City, Shabeelle, Nogob, Afdheer, Liibaan iyo Dhaawa ayaa soobax ballaadhan taageero ugu muujiyey ciidamada qaranka, iyagoona cambaariyey kooxda argagixisada TPLF iyo dalalka shisheeye ee TPLF ku taageeraya dubinta jiritaanka dalka. Haddaba taageerada ay mar kasta shacabka dalku ay siiyaan ciidamadooda qaranka ayay banaanbaxyadan ay qayb ka yihiin, kuwaasoon ahayn markii ugu horreysay oo ay banaanbaxyo noocan oo kale ah isugu soo baxaan shacabka deegaanada dalku, iyadoo shacabka deegaanka Soomaaliduna uu meel uga soo wada jeedo ilaalinta jiritaanka qarannimada dalka, xilli ay shacabka deegaanku dhadhansanayaan isbeddelka u curtay, balse ayna shacabka deegaanku ilaaweynin xasuuq iyo baadilka ay kooxda argagixisada TPLF shacabka deegaanka soo marisay. Haddaba shacabka gobolladani ayaa banaanbaxyadani dareenkooda ku cabiray, iyagoo isugu yimid fagaarayaal, kadibna jideedka socda muddo qaatay ku maray, watana calaamado ay ku xardhan yihiin erayo cabiraya dareenkooda. Waa kuwan haddaba shacabka iyo mas-uuliyiintii ka qayb gashay banaanbaxyadani oo warbaahinta la wadaagay erayo ka turjumaya isu soo baxan ballaadhan.
Waddan madax bannaan oo xora gorgortanna ma gelinayno madax bannaanideena uuna soo weeraro. Dal madax bannaan ma yeelan karo laba ciidan. Markaa juuntaaga ama TPLF waa inay hubka dhigaan. Faragelin lagu soo gabanayo magaca beni'aadnimadana in la joojiyo ayaan baaq dheer iyo ku gaabanba aan ku soo jeedinaynaa.
Maanta waxaan u bannaanbaxnay oo Itoobiya oo dhanba ka jira bannaanbax madax bannaan ee dal xora ayaan nahay oo madax bannaan. Dalkayaga in lasoo farageliyo ma ogolin, oo faragelinta waan ka soo horjeednaa bini'aadantinimo ee na lagu hayo, mana oggolaanayno mar afraad inay TPLF na soo weerarto oy waddanka khalkhal geliso. Shacabka Tigreeguna waa shacabkayagii.
Waxaan ka soo horjeednaa cid kasta oo dalkeenna dhibaato ku haysa, cidda taageerta TPLF ee loo soo adeegsaday in lagu burburiyo dalkeenna Etoobiya. Marnaba yeeli mayno. Etoobiya waad ogtihiin, waa dal aan weligii la gumaysan, xorriyaddiisa leh. Reer galbeedka ayaa noo soo adeegsaday TPLF oo xukuntay muddo 30 iyo dhowr sano ah dalkan Etoobiya. Haddana markii xukunka ay ka degtana inay raqaladayso u baahan in dalkeenna ay kala burburiso. Taasna shacabweynaha Etoobiya annagoo u dhan dhammaan 120-ka milyan kana yeeli mayno TPLF-na. Dadka gacanta siiya inay waddankeenna ku burburiyaan rabana ka yeeli mayno.
Haddii aanu nahay bulshada gobolka Daawa, waxaan cambaaraynaynaa ee aan ka soo horjeednaa faragelinta waddamada shisheeyaha ee reer galbeedka, Maraykanka iyo telefishinada CNN iyo gebi ahaanba waan cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa. Waxaan bannaanbaxan ballaaran u samaynay inaan cambaarayno, aan ka soo horjeedno faragelinta tooska ah ee ay ku adeegtaan ururada reer galbeedka, TPLF ay ku adeegtaan inay Etoobiya ay ku qalqalgeliso, ammaankeedana ay ku burburiso. Taasi waan ka soo horjeednaa. Waxaan mar kasta taageersannahay midnimada iyo nabadgelyada dalkeenna. Etoobiya burburi mayso. Waddamada shisheeyaha reer galbeedkuna hawa ka waantoobaan. Waan ka soo horjeednaa mar kasta inay Etoobiya qalqalgeliyaan ee arrimaha gudaheenna ay faragelin ay ku sameeyaan. Waan ka soo horjeednaa, waana diidannahay haddaan nahay bulshada reer Etoobiya.
Waxaan caddaynaynaa odayaal dhaqameed haddaan nahay ama aan bulshada qaybaheeda kala duwan nahay inaanaan u dulqaadanaynin qarannimada Etoobiya cidda ku soo duushay, inaanaan u dulqaadanaynin.
Shacabka Tigree walaalahaya weeyaan, Etoobiyaan weeyaan, laakiin kuwa dhiigyacabka ee raba inay iyagu, maxaan ku dhahaa, waa waxaa la odhan karaa waa urkilaale ee reer galbeedka dowladda ka riixayaan ee horay dhibaatooyinka u soo geystay, raba inay kaga raadgataan si aan sharciga loo horkeenin, inay Etoobiya ay ku burburiyaan oo iyaga, maxaanku idhaahdaa, ay qorshayaalkoodii al hore ay ku soo reera raaceen ay sii wadaan. Siday taan uga soo horjeednaa, raallina kama nihin.